Ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, in badan baa waxaa ina tusayay daahiyo kaliya. Maanta kusoo dhawaada alaabta intii kale oon dib u dhiganaya. Faatuush alaab bay gadaal u aqrinaysa, ma fahantay? Gadaal bay alaab u qarsanaysay. Marka alaabtii cusbayd ee wiigan ayaa inkaga soo tuurayaa. Waa sharaxaadii daahiyadii horaan inii tusay, daahiyadii imaaday, sharaxaadii la socotay. Dee daahiyada iyakoo qalalan ma imaadaane. Waxaan ini tusayaa, haddii Ilaahay idmo, go-yaashii. War alaab isku soo haada. Haddaba halkasaa arkaysi, wuxuu leeyahay waa kuwii jikada la saarinayo sugarka. Wuxuu leeyahay asagoo silver ah. Hadda soo aragteen, waatuu videogu ku bilaabanayay. Goldigan buu leeyahay. Waa setkaas saa iskula socday, kuushiisa saa dahabkiisa u gashan isagoo waa kana grey ah. Waxaa la saartaa jikada. Waxaan ku iri alaabta saas setkaa isku wada wata waaye, lama kala gadayo. Saddexdooda iyo traygu ku fadhiya waa isla socdaan. Waxaan ku iri maba laga hadlay kaba jikada. Hadday silver tahay, silver baad dhiganaysaa. Hadday tahay gold, gold baa dhigaysaa. Ayaka laftigooda waxaa ku match garaysanaysaa kuwaan tiishka la surayo. Ayakuna waxay ku imaadaan silver, grey ama goldigaas bay ku imaadaan. Inaba caadma alaabtaa qaadooyin kale, alaabtaas kuulaha le, alaabta war ay nooc ay yihiin baa inii keenay, because waa alaab qurux badan, dahabi dahabigaas u eg. Waa kana saxankii trayga kii laga daba dhacay. Kan waxaan ku idhi fadhiga miiskiisa oo coffee tableka waa saari kartaa, sharaxaad waa duldul saari kartaa, maxaa la dhihi jira, barfuuno waa saari kartaa. Sidii adigu aad rabtid baad u adeegsanaysaa. Yacni wuxuu rabaa in wax la dul saaro oo isagiyoo kale. Waa kana oo goldi, kuwo kale oo aad u taagan. Kuwaan ayakana sidaa rabtid waa u isticmaali kartaa, ama cataradaa saari kartaa, ama coffee tableka ayaad sharaxaadaha la dul saaro. Kan kii camal waa ka dhigi kartaa, taayiradaad ka furaysaa, dhulku ayuu fariisanaya, ama taayiradiisaas ayaa lagu xiraya. Labada waa samayn kartaa, because afar taayir waa lagu dul xira. Waa kana isagoo aan taayiro lahayn, yacni lagu aan lahayn oo dhulka fadhiya. Isagana kana saana loogu talagalay. Ama fadhiga ku sharaxa ama cataro saaro. Adigu gurigaaga dee waa adiga qofka sharaxa, ma fahantay? Sidii adigu aad doontay, ama flower saar ama catar saar ama waxa aad adigu jeceshahay baa traygaa saaranaysaa. Waa kana isaguyoo taayaro la, haddana waa tray kale, gold baa yaala. Qurux waaye, maba laga hadli karaba. Waa alaab isku soo haad ah. Haddaa rabti gurigaaga dhan baan gold ka dhigaynaa, haddaa rabti gurigaaga dhan baan silver ka dhigaynaa. Kuwaan aadka looga daba dhacaya kana gold iyo silver baa ka yaala. Waa sharaxaad. Waa war waxaan ku iri gabdhaha qaarkood unsi bay u qaataan, gabdhaha qaarkoodna waxay u qaataan candleka. Haddaa rabti meel baad saas u saaraysaa, meelaha TV-ga sharaxaad baad ka dhigaysaa, candle yar baad ku fariisinaysaa. Waxaasoo kaloo soo haray alaabta miiska. Miiska nuucyo badan baa lagu haya. Nuucan oo see-throughga waa lagu hayaa. Dhexda kore ayuu wuxuu ka leeyahay runner, hoosna bac baa usii deysamaysa, hoos bay mara kasii yeelanaysaa. Waa style isku soo haad ah. Waxaa isticmaali kara gabdhaha marada kaliya rabo, sharaxaadaha kale aan la socon rabin, miiskoodan aynu qarsamo aada rabin. War waxaan ku iri miiska waa kusoo farayaraystay, nuuc aanan ka keenin. Ma kan runnerka kan mujida hadda waxa uu wataa marada gogosha, waxa uu wataa runnerka, labadooda waa kala isticmaali kartaa. Marna runnerka dhexe, runnerka waa marada dhexda geed dhexda ka maraysa oo liidka, ayada kaliya isticmaali kartaa. Mar gab baa ku wada siin kartaa. Waxa uu wataa istiraasho sideed kursi hadday leedahay, sideed istiraashaa lagu siin. Haddaa lix kursi leedahay, lix istiraashaa lagu siin. Haddaa afar kursi leedahay, afar istiraashaa lagu siin. Kuushoodii ama faraanti saad jecesha, kuwa faraantiyo waaweyn xataa waa la keena oo maradan aada surayso oo maxay ka dhigayaan de saa markii loo dhexgeliyo isku soo haad ay maryahaas istiraashooyinka noqonayaan, qurux bay noqonayaan. Isagoo saana waa lagu hayaa. Miis haddaad i weydiisid ayu nuuc aad rabtid miiskaaga inaad ugu labisid ayaan kuu hayaa. Sida aad rabtid ayaan kuu hayaa, sida adigu jeceshahay. Ma maradii liidka kaliyaa, ma marada miiska gebta ku wada dhehaysa, ma bahalada istiraashooyin faraantiyooyinkan, alaabtan? Waxaan ku yidhi cadays baa ka yaalo, oo grey baa ka yaalo, oo cream baa ka yaalo, oo beige baa ka yaalo, oo war wax aad rabtid baa ka yaala. Kaas asagoo cad waa kaas, stylekaasoo kale cad baa ka yaala. Baq sakiin miya camal wax lahaa ku sawira camal, qurux kaliya waaye. Maryihiisii, alaabtiisii kulli uu wataa. Waxaan ku idhi haddii markii de ilmo yaryar haddaa leedaana, markii saas marti kugu imaata baad dhaca kaga siinaysa alaabtaas cadaanka.
Markay martidu kaa tagtana dee waad ka fiiqanaysaa. Haddii kalena bacya baad soo gadanaysaa oo bacaha oo waxba la iska aalayo clearka ah baad dusha ka saaraysaa. Ilmahaagu waa iskaga baashaali karaan. Markaad bacda unbaad tirtiraysaa, lagamana fahmaya inay bac dul saaran tahay. Miiskaagina sidaas buu noqonayaa quruxda badan leh. Waa setkii oo dhan buu wataa. Haddana waxaa kaaga daran saxamadiina waan kuu hayaa, saxamadii oo istiraashooyinkaas la dul saarayana waan kuu hayaa oo aad iyo aad iyo qurux badan. Haddana maxaa soo haray? Waa sariirihii. Sariirihii waxaan kusoo kordhiyey, waxaad ogeyd iyadoo pieces badan u mid, waxaan kusoo kordhiyey saddex piece kaliya. Hadda kanoo kale arkaysid waa saddex piece kaliya waay. Maxaan ka wadaa? Waa kuburleedka iyo laba barkin kaliya. Soo haddii adigu go-aaga aa haysatid, go aad rabti baad ku goglanaysaa. Anigu waxaan ku hayaa kuburleetada kore iyo labadeeda barkin kaliya. Marka waxay kuu fududaynaysaa in adigu aad go-i iyo dee yacni dad badanoo waxaan jeclayn waxaa jira barkimaha tirada badan leh oo markuu pieceska badan yahay jecel only laba barkin sariirtooda u isticmaala. So waxaan ku haya kuburleedkii iyo labadiisii barkin bes kaliya. Ku gabdhihii kaloo raba af hadda kanoo kale cadaanka aragsi waa lixle, waa afar barkin, go-i hoose iyo kuburleedkiibuu wataa. Waxaad helaysaa asagoo toddoba piece ah, waxaad helaysaa asagoo sagaal piece ah, waxaad helaysaa asagoo 10 piece ah. Aad iyo aad baan usoo kala kiciyay. War go-yaasha waad ku wada wareereysaa. Kan hadda waa 10 piece-le. Sariir 10 piece-lahan waxaan ka hayaa gabadhii queen qabta. 10 piece-lahan hadda queenka u badan, kingkana seven piece iyo waxaan u hayaa lix piece iyo sagaal piece. Kan waxaan ku iri aad ayaa looga hela 10-kan piece. Gabar kasta oo qabta sariir queen ayadayba ku carartaa. Marka insha Allah taleefankeenna ayaan meesha kusoo qorayaa ama Snapkayga wuu ku qoran yahay. Labadooda mid daarta igala soo xiriir. Beeca waad iga soo weydiin kartaa. 50 stateka delivery waxaan u sameeyaa, shipping baan ka wadaa. Twin Citieska nawaaxigoodana waxaan u sameeyaa delivery baan sameynaa. Dee waa kaasaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesha cajaladayda. Haddii aad ka hesha, subscribe noo saar YouTube-ka, nagu soo biir, asxaabtaadana nagu soo dar. Aad baad u mahadsantiin markasta saa ii garab istaagtiin si aad ii support garaysiin kalkaya laabta ah. Anigana sidaas iyo si ka daran ayaan inay jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.